Shardiga saddexaad. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wasalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan guda galaynaa, hadduu Ilaahay idmo, shardigeena saddexaad ee ah attamyiiz. Attamyiiz waxaa markaa lidku ah assagiir. Ilan tamyiiz waxa weeyaan qofka wax kala saarayo, kala garanaya waxa xun iyo waxa fiican. Laakiin sakiirku isagu waxa weeyaan kalama garanayo waxaan inay xun yihiin, waxaan inay fiican yihiin. Sakiirku waxadduhu, xadkiisana waxa weeyaan 7 siniina, 7 sano. Huma ka gadaalna yu'maru, waxaa la farayaa, bisalaa, salaad baa la farayaa. Arrintaa waxaa daliil u ah qowlka Rasuulka, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeelay, oo ah: "Muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin, wadribuuhum calayha licashrin, wafariquu baynahum fi lmadaajic." Fara caruurtiina ama awlaadiina salaada ku fara 7 jir, kuna garaaca 10 jir, kana la kala geeya jiifka. Yacnii wiilka iyo gabadha hadday mar gaaraan 10 sano, in jiifka markaa la kala geeyo, wiilkana qol gooni la seexiyo, gabadhana qol gooni loo sameeyo, labadaba qol gooni loo kala sameeyo, laba qol oo kala gooni ah. Nabigeena farayo: "Muruu abnaa'akum", fara awlaadiina, bisalaati, salaada, lisabcin, 7 fara, 7 sano markuu jiro. Wadribuuhum, ku garaaca, calayhaa, salaada korkeeda, licashrin, 10 ku garaaca, 10 sano markay gaaraan. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdooda, filmadaajic, jiifka. Yacni markay 10 gaaraan, wiilay gabar aad haysato, waa inaad markaa kala geysaa, gabadhana qol aad u samaysaa, wiilkan sidoo kale qol aad u samaysaa. Markaa sidaa weeyaan shardiga saddexaad ee salaadana laga doonayo. Qofku waa inuu tamyiiz lahaadaa ama wax uu kala saaraa. Hadduu markaa uu yahay mid wax kala saarayo, kala garanayo waxa xun iyo wax fiican, qofka waa ku waajib salaada inuu markaa la imaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.